Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ilwareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen, waxaa muran ka dhashay safarka madaxweyne Farmaajo uu maanta ku tagay dalka Eritrea, taasoo keentay in isaga iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu dhex mara muran iyo dood dheer oo aan waxba la iskula harin. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay safarka madaxweyne Farmaajo ee Eritrea, isagoo ku andacoonaya in safarkaani aan wax faa'iido u lahayn Soomaaliya waqti xaadirkan. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Farmaajo inuu ka laabto oo aanu tagin Asmara. Markii uu quus ka gaaray Fahad Yaasiin ayaa waxa uu u yeertay ra'iisul wasaare Khayre oo isna sidoo kale isku dayay in uu madaxweyne Farmaajo ku qanciyo inuu baajiyo safarka, balse madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa Geeska Afrika Balal Cusmaan ayaa ka biyadiiday in safarka dib loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay Fahad Yaasiin iyo Khayre inuu u tagayo safarka in uu soo xiro dufcadii koowaad ee ciidanka Farmaajo ee lagu tababaray dalka Eritrea, balse ujeedka rasmiga aanan la ogeyn safarkiisa. Haddaba maxaa xigay guuldaradii Fahad Yaasiin iyo Khayre in Farmaajo ay ka reebeen safarka Eritrea? Fahad Yaasiin oo adeegsanaya wiilal isaga u shaqeeya ayaa amray in la shaaciyo loona diray websaytyada safarka Farmaajo uu ku tagayo magaalada Casmara, waxaana shabakadda Sirta Media uu email usoo diray mid ka mid a shaqaalaha warfaafinta madaxtooyada, isagoo noo sheegay in madaxweynaha safar uu ku tagayo dalka Eritrea maalinta Jimcaha. Emailka uu noo soo diray ayaana u qornaa sida tan: Marka hore waan idin salaamayaa, marka xigana waxaan rabaa inaan idin sheego in madaxweynaha uu safar aan horey loo shaacinin uu ku tagayo dalka Eritrea maalinka Jimcaha. Ujeedka safarkana uu yahay inuu soo xiro tababar dufcadii ugu horreysay ee ciidanka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Sidaas ayuu u qornaa emailka uu inoo soo diray mid ka mid a shaqaalaha madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta uu Fahad Yaasiin ku diidan yahay safarka Farmaajo uu ku tagay magaalada Casmara? Fahad Yaasiin waxa uu si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu shaqeeyaa danaha dalka Qatar, waxaana xusid mudan in dowladda Eritrea ay dalka Qatar xiriirka u jartay kuna eedeysay in ay dalkeeda ka samaysay falal argagixisa. Waxaa huwaal ah in Fahad Yaasiin ay la soo hadleen Qatar kana codsadeen in uu baajiyo safarka Farmaajo, iyagoo Qatar ay og tahay in Fahad Yaasiin uu yahay milkiilaha Farmaajo, balse waa markii ugu horreysay ee uu Farmaajo ka hor yimaado codsi ka yimid Fahad Yaasiin. Waxaa in dhoweydba si hoose loo hadal hayay in ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo uu xiriirkooda sii xumaanayo, iyadoo dadka qaarna ay ku doodayaan in uu ka dambeeyo Fahad Yaasiin oo og in Farmaajo ay adag tahay in dib loo soo doorto, sidaas darteedna uu rabay in dowladda Qatar ay taageertay ra'iisul wasaare Khayre, halka dadka qaarkiina ay sheegayaan in dowladda Qatar ay u ballanqaaday ra'iisul wasaare Khayre adduun dhan $8 malyan kana codsatay inuu iscasilo si loo keeno ra'iisul wasaare cusub halka sane ee hartay, iyagoo ugu gol leh in ay soo dhisaan Farmaajo mar kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa huwaal ah in safarkii uu Afwerki ku tagay dalka Imaaraadka Carabta 2 isbuuc ka hor fariin loogu soo dhiibo madaxweyne Farmaajo, taasoo ah mid kama dambeysa, maadaama dalka uu galayo doorasho dhammaadka sanadkan, iyadoo lagu wada in lasoo doorto hoggaan cusub bisha Febraayo ee sannadda 2021-ka. Dowladda Eritrea oo bilihii u dambeysay ciidamo gaar ah u tababaraysay madaxweyne Farmaajo ayaa dufcadii ugu horreysay ciidankaasi oo tababarka soo qaatay waxaa lagu soo celin doonaa dalka Soomaaliya dabayaaqada bisha Maars ee sanadkaani. Ciidankan oo uu doonaya Farmaajo inuu u adeegsado inuu ku cabiriyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa la soo siiyey tababaro kala duwan oo la xiriira sidii ay uga hortagi lahaayeen wax lagu sheegay mucaaradka gudaha, islamarkaana lagu meelmarin lahaa qorshaha doorashada ee Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Safarkan oo aan si rasmi ah loo shaacinin ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu ugu jawaabayo Farmaajo martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa 2 isbuuc ka hor waxa uu safar aan la shaacinin ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulamo kala duwan kula yeeshay hoggaanka dalkaasi. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysay loo arkayay inay haysato malafka arrimaha gobolka Geeska Afrika ee danaha Sacuudiga ee Imaaraadka ay ka leeyihiin. Sidoo kale, ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha uu martiqaad ka helay dhigiisa dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadli doonaa xiriirka labada dal, isbahaysiga ay wada dhisteen Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, iyo arrimo kale oo gobolka ku saabsan. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli xiisad ay ka dhex ogan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo ay aad isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, mana cadda sida booqashada madaxweynaha ay tan u saameyn doonto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28-kii Nofembar sannaddii 2018 waxa ay ku eedeysay Qatar in dalkeeda ay ka wado kicin dadweyne, khaarijin, dhibaateyn dhaqaalo iyo qarbudaad dhinac walba, kadib markii sanadkan ay Qatar ku guuldaraysatay inay Suudaan u adeegsato masrax ay ka soo qaada ficilada argagixisada oo ka dhanka Eritrea. Naflacaarinimada Qatar sare ayay usii kacday, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Qatar ayaa iska diiday eedeymahaasi been abuurka ah, waxayna sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxa ku sugan dalka Eritrea, taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan ugu warhayso. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea ayaa galabta kulankii koowaad ee safarkiisa la yeeshay Dhiggiisa dalkaasi Asiyaas Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel. Yemane Meskel ayaa sheegay in Farmaajo iyo Afwerki ay wada hadallo qoto dheer ka yeesheen horumarka xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta ugu jirta labada dal. Waxa uu xusay in labada madaxweyne ay sidoo kale muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin horumarka laga sameeyey fulinta heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxa ay isku raaceen inay sare u qaadaan dadaalka wadajirka ah ee lagu adkaynayo wada shaqaynta saddexda dal iyo isdhexgalka gobolka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel. Meskel ayaa sheegay in labada madaxweyne ay sidoo kale xuseen horumarka wanaagsan ay Soomaaliya samaysay, ayna hoosta ka xariiqeen go'aan dadaal dheeri ah lagu gelinayo sidii loo xoojin lahaa hay-adaha muhiimka ah, gaar ahaan qaybaha amniga iyo difaaca iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha, ayna labada dal dadaal isku mid ah gelin doonaan arrintaasi. Sida uu sheegay Meskel, Farmaajo iyo Afwerki ayaa ugu baaqay dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay taageero muhiim ah siiyaan si ay u xoojiso hay-adaha dooliga iyo awoodda qaranka uu u leeyahay fulinta waxyaabaha muhiimka u ah Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Asmara ku sugnaan doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa inuu wada hadallo kale oo dheeri ah la yeesho mudane Asiyaas Afwerki. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Fahad Yaasiin ayaa 3 isbuuc ka hor kulamo si gooni gooni ah ula qaatay qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho. Waxa uu ka codsaday in ay dardar geliyaan dacaayadaha lagu ammaanaya hay-adda NISA iyo hoggaankiisa. Shabakadda Sirta Media uma suurtagelin inay hesho cadadka lacagta la siiya saxaafadda, laakiin sida aad ka dareemaysid, qaar ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa labadii isbuuc ee u dambeeyey waxa ay soo saarayeen warbixino iyo barnaamijyo lagu ammaanayo hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin. Ma ahan markii ugu horreysay ee Fahad Yaasiin uu iibsada qaar ka mid ah saxaafadda Muqdisho. Qaar ka mid ah saxaafadda ayuu siiyaa lacago joogta ah, kuwaas oo aan marnaba soo qori karin warbixinno si xaqiiqda ku jirta uga hadlaya burburka ku yimid hay-adda NISA iyo sida Fahad Yaasiin ugu tagrifalay awoodda NISA. Shabakadda Sirta Media ayaa ku daba jirta inay soo ogaato warbaahinta lacagta joogtada uu siiyo Fahad Yaasiin, cadadda lacagta uu siiyo, meesha loo mariyo lacagtaasi iyo warbixinada xaqiiqda ka fog oo ay soo tabiyaan warbaahintaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.